Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo mar kale baneeyey garabka Axmed Madoobe kuna biiray ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Beled Xaawo iyo gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo xilligan quus ka taagan in mar kale gacanta uu ku dhigo deegaanada gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaartay gobolkaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqeymihii ugu cuslaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Owdhiigle iyo shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay duqeymahaasi. Xog iyo macluumaad kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya oo xilligan wada abaabul culus oo ka dhan ah ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo oo xilligan ay ka soconayaan diyaargarowga maamulkii bedeli lahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaabkii loo dhisi lahaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qabashada degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo qar ka saaran iyo ciidankii ugu badnaa oo kusii siqaya deegaano ka tirsan gobolada gacanta ay ku hayaan, waa gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalooyinka ay gacanta ugu hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Gabagabadana waxaad daawan doontaan Suldaan Wabar oo ku baaqay in weerar culus lagu qaado ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobada iyo qodobo kale iyo wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fariinta nala gudbi haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, sidoo kale subscribe da boggan si aad u heshid wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidankii ugu badnaa ayaa mar kale soo baneeyey garabka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dagaalamaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Beesha Mareexan ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay ku biirisay ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo markii hore ka barbar dagaalamayey hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo gaaray ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo aan loo soo bandhigin warbaahinta laakiin kasoo goostay maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi si toos ah ay ugu biireen ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa quus ka taagan xilligan in mar kale dib uu ahaanto gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya wacdaro culus ay ka dhigtay, sidoo kalena markaasi lagu jebiyey dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Gedo ciidankii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha 13ka sano maamulaya deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo xilliganba markaasi dadka gobolka Gedo walaac xoogan ay ka muujinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhowr qodob ayaa suurtogelisay in Axmed Madoobe looga guuleysto dagaalkii uu la galay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobada suurtageliyey waxaa qayb ka ah in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland iyaga iyo ciidankoodiiba ay usoo goostaan dhinaca Cabdirashiid Janan kadib markii loo ballan qaaday in markaasi la siinayo mushaar joogto ah, sidoo kalena ay yeelanayaan xuquuq la mid ah xuquuqaadka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ee u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay keentay dhabarjab xoogan iyo sidoo kale in ciidanku gebi ahaanba ay banneeyaan garabka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ilaa 50 ayaa la sheegay in ay kusoo biireen garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in iminka magaalada Garbaharey ee ka soconayso diiwaangelinta ciidamadan cusub iyo kuwii horey u joogay, kuwaasi oo akoonadooda iyo sidoo kale markaasi taleefanadooda intaba laga qoray oo bishan la doonayo in ay helaan xuquuqaadka ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu ballan qaaday in ciidamadu ay heli doonaan xuquuqaad dhammaystiran, arrintaasi oo soo dedejisay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo markii hore aanan heli jirin xuquuqaad in markaasi ay kusoo biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay xuquuq ugu helaan garabka Axmed Madoobena sidaasi ay kusoo baneeyeen. Axmed Madoobe ayaa la sheegay sida ilo kala duwan oo xog ogaal ah ay ku Waramayaan in uu doonayo in uu qaado duulaan culus, laakiin quus uu ka taagan yahay arrintaasi, maadaama xilligan ciidankii ugu badnaa Axmed Madoobe ay kasoo goosteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana ay kusoo biireen si ay uga helaan xuquuqaad iyo mushaar joogto ah, kaasi oo Cabdirashiid Janan uu ballan qaaday. Hadda magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay markaasi xaqiijinayaan in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si rasmi ah ay uga bilaabatay arrinta la xiriirta qabanqaabada doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey waxaa gebi ahaanba la diyaariyey xaruntii doorashada lagu qaban lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin qabashada doorasho lagu soo horjeedo Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu dhisayo maamul cusub oo hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolka Gedo ka arrimin doona, marka laga soo tago gobolka Jubbada Dhexe oo ay haystaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi oo xilligan ka biyo diidan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Kenya oo la sheegay in ay garab iyo gaashaan doonayeen in ay u noqdaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagu qudhooda waxaa la tilmaamay in ay niyadjab ka muujiyeen in markaasi ay qayb ka noqdaan duulaanka culus, maadaama xilligan uu qabanayo ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kuwa Kenyaba sharciga ee Soomaaliya ay ku joogaan ee qaybta ay uga yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa. Waxaana la sheegay in magaalada Dolow weli ay ka soconayaan abaabul culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Waxaana la tilmaamay in ciidanka Etoobiya ay doonayaan xilligan in ay garab iyo gaashaan u noqdaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowr jeer lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo ugu dambeyntiina Tuule Amiin oo ah deegaankii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland gebi ahaanba laga farmaroojiyey. Beesha Mareexaan oo ka mida beelaha degaa deegaanada gobolka Gedo ayaa tilmaamay in xilligan iyagu ay u baahan yihiin maamul markaasi hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo cabashooyin badan ayaa ka yaala hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo ku aadan in markaasi Axmed Madoobe uu ilaa iyo tan iyo markii maamulkiisa la dhisay oo dhowr jeer uu kusoo laabtay kursiga madaxtinimada in aysan jirin xuquuqaad ay ka heleen dadka ku dhaqan gobolka Gedo, sidoo kalena aysan haysan wax maamul dowladeed ah. Gobolka Gedo intiisa badan waxaa ka jiray in ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka amar qaadanayay Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in dadka shacabka ah ay dhibaateyn jireen, sida xogaha iyo macluumaadka ee la helayo ay xaqiijinayaan. Waxaana taasi ay keentay in dadka shacabka ah dhibaatooyin badan ay ka tawdaan ciidanka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay si buuxda u taageeraan, garab iyo gaashaanna ay u noqdaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa markaasi Etoobiya iyo Kenya ee halkaasi ka soconaya. Wixii kusoo kordha waad daawan doontaan, aragtidaadana nagula wadaaga qaybaha hoose ee commentiga. Markana duqayntii ugu cuslayd ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle, waa Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ayaa la sheegay in duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose in markaasi lagu laayay. Waxaana la tilmaamay in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameedsadeen goobo markaasi fariisin u ahaa, saldhigyo muhiimana u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena ay kasoo abaabulayeen weerarada ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in kooxda Shabaab lagu laayay goobta, sidoo kalena laga gubay afar saldhig oo muhiim Oo ka tirsan deegaanka lagu magacaabo ama degmada la yidhaahdo Owdhiigle oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey duqeymo xaddhaaf ah ayaa ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Owdhiigle iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana berber socday howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Midowda Africa ee Uganda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaasi ayaa waxa ayna noqotay mid markaasi dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi ay tilmaameen in mararka qaar dabcan dagaalada dhex maraya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Africa waxyeele ay kasoo gaarto dadka shacabka ah. Duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamay in bartilmaameedkooda uu ahaa diyaaradaha dagaalka maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo la tilmaamay in markaasi dagaalkaasi lagu laayay, sidoo kalena waxyeelo laga soo gaarsiiyey hub iyo goobo markaasi ay ku keydinayeen hubka oo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameedsadeen, sida macluumaadka aanu helayno markaasi ay xaqiijinayaan. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana qabashada degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud ayaa xiligan qarka saaran, waxaana la tilmaamayaa in ciidankii ugu badnaa layskugu geeyey magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ciidanku ay ka wadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus waxa uu ku bixiyey in la qaado weerar culus, sidoo kalena lagu qabto deegaanada iyo degmooyinka gacanta ka maqan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo iyaguna ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wada abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi hadda ay bilaabatay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo markan la doonayo in markaasi maleeshiyaadka looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal ayaa sidoo kale iyaguna bilaabay abaabul culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyagoo markaasi keenay ciidankii ugu badnaa oo macawisley ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan duulaanka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku baaqay in ay qoriga qaataan dhalinyarada ku dhaqan deegaanada gobolkaasi, islamarkaana Somaliland markaa duulaan culus lagu qaado, sidoo kalena laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalooyinka Ceergaabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Sanaag. Bal aan isla daawano Wabarka iyo sidoo kale duulaanka uu ku dhawaaqay.
Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha ya, waxaa lagu haystaa dhaqankiibaa la haystaa, dhalinyartiibaa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkeybaa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen ya. Qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabursi ama Samaroon ama Awdal wey? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Raggii wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta ahayd. Cid aad ku hallaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baan ii taaragtiin taageertiin insha Allahu, gaar ahaan markay noqoto lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga ya taageerashadii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allahu. Allah idin barakeeyo, ducana waan ugu daraya. Qodobka kale, Waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu waxay ku halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inagaa xoog rayna, xoog roorayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay in la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan saa si kastaas ku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhahyo walaalaha ah, ya duulimaad baa lagu yahay. Midnimaa lanaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka
Adaa sultaankii guud.
haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, bliis nadaaya, ya haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay, waa la shaqaantee.
Waa lasbaran.
Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, bliis bliis, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Wararkiina waa nagii intaas. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, fariintana nala gudbi, sidoo kale like saar muuqaalkan, sii sheer garay si saaxiiba adiga kula mid uu gaaro. Waa mahadsantihiin. Qaybaha commentigana aragtidiina noogu reeba.